Nimaya horta Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari, anigu koley shaksi baa nahay, aase sharafti Daarood ahaan. Haddii reer Puntlandna qaldan yihiinna, dee anoo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo, waa qaldantihiin baan dhahaa. Haddii reer Waqooyi Bari ay qaldan yihiin, waxaan dhahaa waa qaldantihiin. Iyadoo taas ay tahay, waxaa laga yaabaa eedooyin badan labada dhinacba inuu iiga imaado. Saasay tahay, qof bili-aadana kuma raaligelo. Ilaa heer waxaa gaadha sometimes nasabiyadda layga saaro. Marka inan hadlaysaa waxay tiri garaadadaas sidan yiri wax noocaasa. Walaalay, garaadada horta meegagna ma qaataan. Waa dad yacni dadka dee aadka loo ixtiraamay, simada iyo garaadada waa meeshii loo laabanayay. Dowladdaa kuu soo hartay. Dee dowladda loolan siyaasadeed baa walaa lagu jiray. Walaaluhuna waa is maxaa la dhahaa, xoog buursadaan. Shalayba Dani markii uu 17-ka xildhibaan iyadoon cidina u soo waxaysanin uu meelaha ka soo qoranayay oo garaadadana saxiixa ay siinayeen, dee masiirka Puntland baa markaa iyada laga fekeraya. Aqliga saliimka ah oo yacni waadaxa in laga hadlaa fiican. Markaas annaga Puntland baa first iyo second iyo third priority anagoo dagaal ku jirnay aan siinaynay, ilaa dumarkeena ay maxaa la dhahaa, laamiyada seexanayeen. Anyway, anyhow, anigu waxaan usoo joogay miidiyaha, waxaan usoo joogay dagaalka marka uu aadka u socday, oo wallaahi waa true story. Qofka bili-aadanka ah anuu Ilaahan ka xishoodaa, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dilayo nooleynayo, intaasaan aaminsanahay. Reer Puntlandna ma raaligelinayo, beenku ma raaligelinayo, reer Waqooyi Barina sidoo kale. Waxaan u soo joogay, waa true story. Datekii timeka haddii loo baahdane dee miidiyuhu ku jira, waana keeni karaa. Gabar waxaa jirta Ohio ka soo hadli jirtay, Naciimo something Maxamed miya something ugu qornaan jirtay, iyo dad kaloo badnaa. Dagaalka intuu socday heer waxaa la gaari jiray garaadada xamuurad loo soo mariyo oo naaso loo sameeyo. Waa wax jiro, YouTube meel walbay ku jirtaa. Heer waxaa la gaari jiray maalinku Jaamac Kadiyey dhintay lagu jeejeesi jiray. Marka ilmaabti reerkaas reer Puntland, especially Majeerteen, anugu reer abtigay weeyaan. Hadday qaldan yihiinna waxaan leeyahay abtiyaal waa qaldantihiin. Haddii kuwan kale qaldan yihiinna oo wayba dhacdayba ilaa aan u godoboobo aan dhawar labada maamulba, anugu gabarh dhabarka u saarataan ahay, daadna igama soo gelayo. Marka ilma adeerayaalow, waxaa jira sometimes horta loolanka siyaasadeed dee layskuma aabayeelayo, oo dee walaaluhu waa kala sad buursadaan, laakiin waxaa laga midaysan yahay waa jiritaanka. Gabarh baa arkaya dhahaysa Isaaq baa aan hadda ka dambe aan aadayaa xalfadahooda. Walaal, aad dhib ma laha, waa caadi walaal macaanto, waa just hobbigaaga weeyaan, waa kugu tixgelinaynaa. Laakiin hal wax iska ilaaliya, weliba especially reerka ree abtigay, mana sheegashada rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu afdal asalaam. Yacni qofka mana sheegtaa ma ammaanin. Reer Waqooyi Barina dad qaldan oo yacni sometimes habdhaqankooda siday u hadlayaan aad yacni tacajab noqonaysid oo aad la yaabaysid baa ku jira. Dadkaasi aniga dagaal baa igala dhexeeyo. Markay dhahaan cadow bay labada maamul noo yihiin, waxaan dhahaa anigu kan cadow iima ahan, waa walaalkay. Markaan dhaawacmayo dhiigbaxayo wiila dhiigbaxaye, anna sidoo kale waan la dhiigbaxaa, laakiin kanaa cadowgayga ah. Marka ilma adeerayaalow, languageka lagu hadlayo sometimes anigu waan la yaabaa. Marka maantadana ugu dambeysay waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeya kaa la sii wado. Maantadan baa dad Puntland sheeganayo yacni divide and rule waday, looma joojinayaan ku dhahay. Qofkii xun oo dhagax idinku soo tuuro, dhagaxa aruursada, guri ku dhista. Soo laguma dhow wax ma qabsan kartid, haa, soo qaado kelmadda tusiinaa wax qabsan kartid. Reer Puntlandna sidoo kalean ku dhahaa. Marka dee waan u jeedaa dad badan oo labada dhinac oo laisku qorolisayo, la dhahayo sidan weeyaan, kan weeyaan.
Anugu koley waxaan odhan lahaa, war aniga siyaasi waxba igama quseeyaan. Siyaasiga inaan noolaado ma jecla, laakiin shacabka, labada shacab oo laysku qoora salaaxinayo oo maalinba laysku guubaabinayo, war Ilaahay ha looga xishoodaan leeyahay. Dadka aan yacni cadiifadooda ay fududdahay oo la bedeli karana waxaan leeyahay, walaal dee haddaad isteerin jilicsan tahay oo adigu kaa dhaadhacsan tahay reer Puntland oo dhan baa wada xun, walaal golaha lama imaado. Gabadha reer Puntland ama wiilka reer Puntland ama waqooyi bariba, labadoodaba, ilma adeeryaalow, golaha lama imaado. Qofka hadduu isteerin jilicsan yahay qaabkiisaa laga gartaa. Gabadha isteerinka jilicsan ama wiilka isteerinka jilicsan raasamaal ma yeesho. Gabadha waxaa laga yaabaa 10 guura inay soo marto, waayo way isteerin jilicsan tahay. Marka haddaa isteerin jilicsan tihiin golaha ha imaanina. Haddaa isteerin adag tahayna dee ilma adeeryaalow jiritaankaagana ku faan, dareensiina labada dhinacba inay walaaladaa yihiin. Loolanka siyaasadeed iyo hala kala saaro waxa la isku yahay. Aniga maanta walaalkay wax kaluu aaminsan yahay, ana wax kalaan aaminsanahay. Tan aaminsanahan first iyo second iyo third priority ka dhigayaa, laakiin walaalkay lama dirirayo, ma dhahayo cadow baa ii tahay. Harti hal oday baa wada dhalay. Arano waxa loo kala buunbuuninayo. Marka alxamdulilah intaad dhahdaan, saddex maamul meel ka soo bixi karo aad haysataan. Isaaqna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku aruuriyey Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, meel kale ma haystaan. Marka alxamdulilah calaa kulli nicma intaad tidhaahdaan, ilmihiina investment u sameeya, mustaqbalkooda ka fekera. Loolan maxaa la dhahaa, abo iga raan waa dheereeye, futurekooda iyo IT saa u bari lahaydeen iyo waxaa ka fakera oo challenge taa ku gala. Laakiin waxar baa dhuustay oo waxar baa dhuustay mudaharaad waxaa inaga ilaaliya. Waan idin salaamaya.
Mahadsan tahay. Waxaan isxijinayaa, waxaan kaloo soo dhaweynayaa gabdhaha. Nimanka wiilasha waa idinku dambaysiinayaa. Gabdhahan maadaama ay habeen u tahay, waxaa rabaa bal inay xilli dambe oo habeena ay u tahay. Waxaa rabaa inay iyagu israacsadaan sidaa nimanka sidaa awgeed baan idinka horraysiinayaa. Raalliga ahaada, igu qaata. Ku soco Faakhiray, ma joogtaa?
Si shaqan hayaa.
Shaqaad haysaa miya? Ina ha igu seexan uun, ha igu seexan. Culayskaaga hadhowto waa iska tuuri kari waayaya. Okay, waa kaa Warfaa wixii soo qoray. Warfaa waa kaa qoraalkiisii bilaabay. Waxaa la yidhi nina caadi kama tago. Warfaagii faraha aan ka goyn jiray. U kaadi. Waxaan rabaa, waxaan soo dhaweynayaa, shaashadda horta maxaa loo garaaci waaye? Shaashadda maxaa loo garaaci waaye? Warniyo war ma idiin sheegaa? Siyaasadda bahasha siyaasadda isku garaaca. Bulshadu kuma jirto. Nin waliba siyaasadiisa Puntland iyo Waqooyi Bari ka u adkaada, ka ku adkaada siyaasadda Waqooyi Bari iyo Puntland baan anigu rabaa bes. Siyaasadda waxaan rabaa Waqooyi Bari iyo Puntland ka ku adkaan doona meesha la yidhaahdo gobolada Sanaag ee baddaas Ceelaayo iyo maxay ahayd, maxaa la odhan jiray, maxay ahayd meeshii aan meeshii magaca lahayd, maxay lahaa, Laasqoray, haa, Laasqoray bay rabtaa inay kasoo cabto meesha la yidhaahdo bahasha la yidhaahdo Waqooyi Bari. Marka wiilka ka Puntland waqooyi sida Waqooyi Bari waxa weeye sidaad uga difaacan lahayd aday ku taalla. Halkaasay rabtaa inay kasoo cabto, dhiidhiyada kasoo gurato, dhiidhiya badeeda kalo, muxuu ahaa, lulumada kala soo baxdo, cagaha geliso gelinka dambe, gelinka hore iyo gelinka dambeba halkaa baddaa ku leydhsato.
Mas-uul.
Aday kuu taalla.
Waan salaamaya dhammaantiin. Salaamullah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore walaalayaal dhammaantiin waan salaamayaa. Fiiri, meeshaan horta khilaaf siyaasadeed baa u dhexeeya Puntland iyo Khaatumo. Dibna ma laha oo dhinac walba ama qof walba oo muwaatina ra'yi buu lahaanayaa. Wax ceeb iyo dhibna ku jirta haba yaraato ma jirto. Aniga hadda shakhsi ahaantayda Puntland baa kasoo jeedaa. Wax la dhaho Waqooyi Bari aan aaminsanahay ma jirto. Horta waa midda koowaad. Aniga Khaatumo waan aaminsanahay, haa, laakiin wax la dhaho Waqooyi Bari ma aaminsani. Dibna ma laha.
Qolo waxaa jooga meeshaan la dhaho meeshaan Khaatumona dad siyaasadda Puntland ka soo horjeeda sooma oo la saftay dhinacaas iyo federaalka. Okay, aniga markaa meeshaan la dhaho waqooyi bari, meeshaan la dhaho Khaatumo, Khaatumaan aaminsanahay, waqooyi bari ma aaminsanayd. Waa qodobka koowaad. Midda labaad waxa waaye meeshaan dhinacaan la dhaho dhinacaan Khaatumo ayagana waxay doonayaan inay barnaamijkooda meelmar ka dhigaan. Anagana Puntland dhinaceena anagana barnaamij baa leenahay oo anagana waxaan doonaynaa inaan ka dhigano meelmar. Okay, ani horta waxaan qabay ra'yi ahaan waxaan qabay inay labada group ay heshiiyaan, siyaasiyiinta intay isku imaadaan la heshiiyo, wixii yani lisku maaragta aragti duwan yahay inaa laga heshiiyo oo maaragta la maxay tahay la tuusiyo. Taas way shaqayn weyday oo dhinacaana Khaatumo loo joojin maayo bay dhaheen, dhinacaana Puntland waxay dhaheen anagaa naga tirsantihiin. Okay, markay meeshaa marayso waxaan arkaa horta labada dhinacba waxaan arkaa arrimo qalad baan ku arkaa. Dhinacan Puntland waxay ku leeyihiin nimankan waanu u hiilinay, bababababa Hawiye la safteen, waxyaabo badan calaacal badan bay samaynayaan, way qaylinayaan, ma aragtaa. Arrintaasna waa qalad, arrintaas waa qalad. Kuwaana Khaatumo dhinacan kale sagiir iyo kabiir waxay ku leeyihiin Puntland wax nooma ogola, nimankan mejeerteen wax bay nagu haystaan inaanu hormarno.
Warsan way saaran tahay. Raalliga ah walaal falayo. Warsan way saaran tahay qolka, way saaran tahay. Qofka hoos ku soo qoraya Warsan soo qabo. Warsan wayba saaran tahay qolkay saaran tahay. Midda kale, shaashadda maxaad u garaaci weydeen? Asxaabta hoos joogta, shaashadda maxaa loo garaaci waayo? Warfaayow, warfaayow, ninkaaga hoos wax ku soo qoraya. Waxaan kugu cafiyi karaa shaashadda adigoo adiga keligaa 2000 gaadhsiiya baan kugu cafiyi karaa. Caydaadii baad bilowday, waan ku arkaa farahan. Haddii kale intaan soo qaato makiinad aan kaaga jari doona.
Kaa xidhayaa warfaayo.
Farahan kaa jari doonaa faraha kow sidii xanuunka badnayd ee aan kaaga jaray baan kaaga jari doonaa faraha. Haddii kale shaashadda garaac tun halkaasaan ka arki doonaa shaashadda tun.
Ku sheekeynaya dad cay la bilowdiis.
Way maqashaa sooma?
30 daqiiqaan kugu ganaaxay oo aad shaashadda aad sidaa u garaacdo. Haddii kale farahan kaa goynaya, faraha kow waan kaa siinaya. Ku socda intiina Dhammaantiin la garaaca, ku soco.
Mas-uul sare. Mas-uul sare, ma ku socon karaa? Haa, fiiri, meeshaan la dhaho waxaan lahaa, fiiri, hadalkaan lahaa waxay ahayd dhinacan Khaatumo dad badan ba waxay kuleeyihiin nimankan wax nooma ogola. Hadda nin meeshaan saaran wuxuu lahaa calanka Somaliland baa meesha saarateen, sheeko sheeko sidaas oo kale. Dhinaca Puntlandna ayagana waxay wadaan wax badan oo maaragta calaacal iyo qaylo iyo waxay kuleeyihiin Hawiye la safteen. Ani arrimahaas oo dhan ma qabi. Ani waxaan qabaa waa lis khilaafay, dhinac walba yani barnaamijkaaga meelmar ka dhigo. Marka ani markaa Puntland ka soo jeedo inaan Somaliland la heshiino waan qabaa, ciidankooda la heshiino waan qabaa. Qoladaana nimankan la dhaho Khaatumona sababtoo dhinac baa un reynaya siyaasadda, inaan pressure badan saarno waan qabaa, oo ilaa hadda oo kale inaa jidka la xiro, Garawayo Lascanood la xiro, wixii petrol iyo rasaas meeshaas laga mamnuuco, inaa lisu daayo Dhulbahanta iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Dhulbahanta iyo Xasan Sheekh Maxamuud versus Isaaq. Taasna waa wax xun maaha, sababtoo ah beesha waxay leeyihiin anaga ma rabno Puntland. Marka aniga waxaa maqlaa inaaba loo la ixtiraamo, dastuurka laga saaro nimankan Hindida Dubai ay u bixiyeen, meesha laga laado oo loo tarxiilo Sool gala israaca dhammaantiin. Xasan Sheikh iyo Dhulbahanta inaa lisu daayo ani waan qabaa horta taas. Waxay samayn karaan iyo waxay awoodaan iyo waxay isla samayn karaan waan qabaa taas. Dhinac kalena waa qabaa Puntland inay farageliso meeshaan la dhaho Sool, oo waa la soconaa hadda beelo dhan ama reero baa ka xun wixii ninkan Firdhiye aan la shaqayn karin, inaa la farageliyo oo maaragtaa waan qabaa. Inaa ciidamada Puntland ciidamada Soomaaliya lala shaqeeyo waan qabaa. Dhinaca nimankan Sool inay tanaasulaan baa horta la rabaa oo dhahaan khalaas waa isdhiibnay, because siyaasadda waaba intaas waaye. Dhinac walba yaan la qaylin, yaan la calaacalin, dhinac walba waxay ayaga doonayaan inay barnaamijkooda meelmar kaga dhigi lahaayeen ha sameeyaan. Maadaama la iskhilaafay, ay shaqayn weyday, harti baa nahay, waan isla soo halgannay, aan wada meel fariisano, dhinac walba uu barnaamij wato.
Dhinac baa adkaanaya. Marka aniga waxaan qabaa nimankan Khaatumo ama SSC inaa pressure badan la saaro, faragelin badan lagu sameeyo, ilaa barnaamijkan meeshaas dadka ka talinaya intay ka dhahaan salaama salaama, waa isdhiibnay. Taas waan qabaa. Xataa ani waxaan qabaa inaa ciidamada Puntland markaa barnaamijkan soo dhamaato buuraha inaa la geeyo Tukaraq, yacni capitulation meeshaan inay qoladan meeshaan joogta ay capitulate garayso baa laga rabaa markaa la heshiiyo, because hadda waxaa ani ma fahmin barnaamijka hadda labadii dhinac way isku kacsan yihiin, dagaal siyaasadeed baa meeshaan maaragta ka jira, waxay isu bedeli kartaa markaa dagaal oo ciidan. Marka ani waxaan qabaa inaa Somaliland Puntland la shaqayso oo qoladan la dhaho dhinac walba inuu barnaamijkiisa wato, maadaama la isdhegaysan waaye hal dhinac baa reynaya. Anigana Puntland baa aaminsan inay reynayso, inaa pressure badan saarno qoladan, ciidamada Puntland Tukaraq la geeyo, kuwa Somaliland aan la shaqayno. Waa inaad isdhiibtaan baan qabaa aniga, reer Sool ama reer Khaatumo inaad isdhiibtaan baan qabaa, maadaama ay hartinimada shaqayn weyday, walaalahanay way shaqayn weyday, dhinac baa reynaya. Marka aniga waxaan qabaa inay Puntland reynayso. Cuntada inaa wax walba laga jaro reer Khaatumo ani ma aaminsani, oo caruur iyo dad badan oo maataa meesha jooga cunto inaa loo sii daayo kale waan qabaa, laakiin rasaas, hub, petrol, waxyaabahaas oo kale inaa laga jaro waan aaminsanahay ilaa ay iska dhiibiyaan. Siyaasad baa meeshaan laisku haystaa, dhinac walba wuxuu doonaya inuu barnaamijkiisa meel mar ka dhigo. Wabilaahi towfiiq, intaasoo kusoo goobaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa ninkaasi. Horta wuxuu yidhi bahashi waa cirku u tuuray.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maya, horta ninkaasi cirku u tuuray. Ninkaa Puntland warkiisa wuu cadaystay, wuu cadaystay, shaashadiina maydan garaacin qolada hoos joogta. Ninkaasi wuxuu yidhi wadada ha laga gooyo, Somaliland ha lala shaqeeyo, Puntland iyo Somaliland ha iskaashadaan, cidhiidhi siyaasadeed iyo duulaanba ha la geliyo, waqooyi bari ma aqoonsani, SSC na ha la soo qabto, ha isi soo dhiibto. SSC wax la yidhaahdo baan aqoonsanahay, iyadiina inay isi soo dhiibtaan rabaa. Haddee waxa weeyaan Buuhoodlow, waa maqlaysaa, ninkaasi bahasha cirku u tuuray. Puntland halkaas isagu halkaasu bahasha geey. Shaashadii imaydaan garaacin, shaashadii waan idinka rabaa inaad idinka garaacdaan.
Waa run, waa run, waa run Argaaliye, waa ku soconaynaa. Dood fiican weeyaan. Warsan iyo Buuhooda iyo laftigoodu waa iga horreeyeen, bal iyagana hadalka yirida markaan anu ku xigo.
Mahadsan tahay.
Waa lasoo wada qaatay magacan lagu safan yahay muxuu ahaa?
Ya.
Maya, ku socdo, ku soco, Buuhoodle, eber eber, ku soco. Anaa ku socda, haye haye.
Buuhoodlii horaan siin.
Waay, anaa ku soconaya, haye.
Maxaa lagu sheegay?
Buuhoodlahaasaan siinayaa. Buuhoodlahani Wuu ka gaabsaday.
Waay, haye.
War War ninka dhibcaha ka soo rido.
Haye. Anaa ku soconaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa salaamayaa khiyaarta meesha saaran iyo inta hoos inaga dhegeysanaysa intaba. Iyo horta waxa weeye waa ujeedaan ninkii haddeer hadalkiisii waad maqlaysaan. Aragti buu qabaa, aragtida uu qabo waa aragtigii uu qabay kooxda Deni waxa loogu yeedhay. Ha marka annagu xaggayga waxaan ku naqaanaa tiim mulaaxaan u naqaanaa. Ha marka waxba lakala qarsan maaye. Aamin Artista waxaa la yidhi sawirka xun maxaa u bixis u sawirtaa? Markaasuu yidhi bulshada baa waxa weeye baan anigu qiimeeyaa, waxa hadallada ay leeyihiin baan qoraa iyo naanasaha ay bixinayaan baan sawiraa buu yidhi. Marka waa wax jira iyaduna. Iga raalli ahaada. Okay, iyago anigu waxaan leeyahay oo aan ta'kiidinayaa hadalkii gabadhii markii dhawaadan ka hadlaysay ee sharafta Daarood iyo inta caqliga u saaxiib ah ay qabaan baan la qabaa, oo ah laba maamul oo soodin kala leh laakiin aan xuduud lahayn oo walaala ah oo isku mid ah oo la wada dhistay. Tanna waa la wada dhistay, tii Puntland horena waa la wada dhistay. Deegaan ku filan oo ballaadhanna waa leeyihiin. Labaa tiri maa tiri, xataa mid saddexaad haddii loo baahdo xataa waa la dhisan karaa haddii dastuurkeena siinayo, walowba dastuurku ay ku taallo toddoba maamul goboleed iyo caasimadda matalaadda. Marka anugu marka ninkan fikirkiisa horta anugu raaci maayo, lamana qabo, laakiin hadalkiisaan sarifayaa oo